Ba'ne gabarta waa jirantay dheheen, dhuusaa docda laga geliyey cunuga. Waxaa la yidhi waa barari, calooshii dhuusaa ka gashay. Falaaqo sanadkan walaa waan iiga qosliyey. Sanadka ugu yaabka badnaa oo dhuuso falaaqayseen ay noqotay ya team falaaqo iyo team mataqaana ya ala adinka dhuuso horta cabaar ma wareejisin ya dhuusada saana u wareejiseen, u wareejiseen dhiiw ka warramay ya. Walaa caadi ma tidi. Soomaaliya, Soomaaliya. Horta sheekayaan idiin haayaa, saaxiibyaalow, kow dhaha, walaalayaalow. Waxaan arkay arrintaas inaan ka faa'iidaysto waa bahalkan repost dhah. Walaalayaalow, Etoobiya anoo jooga arrin aan arkay baa arrinta hadda oo social media laga baafinaya arkay. Sug, odagaana soo saaraahay haddaan helo. Walaalayaal, suga oo halaha sawir oo iiga buuxiyo dadkii aan dhalay. Alla baaye, hooyaday macaane. Inaa helaa jirto. Waxaa sameynaysiin wax muhiim ahaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan dheedheeshan iyo xoogaa karbaashkan wax ka muhiimsan. Dad isla ay inay ishelaana laga yaabaa. Arrin aan wax ka ogahay hadda ka hor oo waxaan arkay hadda social mediaha laga baafinayo. Miila socotiin, asxaabta? Miila socotiin? Telefoonka waa dame, telefoonka waa dame, charger kalena ma haysto. Charger soo raadina. Muhiim waa arrintan. Arrintan waxbaana ka ogahay, dadkaas inay ishelaana laga yaabaa. Suga bal, chargeran soo raadina. Yubos aragee.
Ilaaguyo. Wali rablaye.
Aboo, see tahay?
Waa fiican, maxay saa?
Kheyr wallaahi, maxaa haysaa?
Alxamdulillah, ku fiican, warsi.
Kheyr wallaahi, hadda dhawa kaa sheekeyna, dhagta isqabo.
Waa noolaanaya anta maano qarax ku dhimanaya.
Haa, cimrigaaga waa dheer yahay.
Yo sheeka ku haya.
Habo.
Yo dadku waxaa la hadalka nasi u dhin nasi u qaaday baa la dhahaa.
Sax.
Marka markii baraha bulshada la joogo, inta badan hadda labadan bir adila dagaala ku jirta ku arkaya.
Sax.
Laakiin qof runtii feejigan oo kulub ah oo aqli badan aad tahay adila laftaada dabaal batid anaa boogtay.
Sax.
Mabaad waana ku kalsoonahay, laakiin mid ogow, muhiimadda waxaa waaye, war cadowgaaga koowaad waa dadka kugu hareeraysan.
Absolutely, waa runtaa.
So qof walba dee mar dhibaataysada qof aa kugu soo hoos gambanaayo, maraa faraxsada dad baa kugu soo hoos gambanaayo. Be careful mar walba. Ana hadda arrintii sumbulka dib soo cusboonaatay, fuusta lay soo reexay.
Haye.
Go'aanka waxaa waaye, tusaale, aniga mar walba oo diiflo lacay aniga waa lagu balantigaraynaya, macnaha waa lagu daraya macnaha. Ani marka waxaan dhahay, okay, su-aasha imaada waxay tahay marka ii sheege, war anigu maxaa la dhihi jiray, aniga dhibkaan dhan amba aflagaadada maba igu dhici lahayn haddaan ani qofkaas u dhaweysanayn, soo ma?
Haddaan adiga wanaagsanaa laheen oo adiga isxaan samey laheen oodan qof wanaagsan adiga noqon laheen, ma kugu dhici lahayn, to be honest.
Sax. Ogow marka, more smell ah, smell waa taqabarsan kartaa iskuusha. Qof walba haddaad si fiican dadka usoo dhaweysid oo aad smell aad naqatid oo open hand aad naqatid, dhibaa ku imaanaya. Ay dhala waa inaad naqataa oo aan aniga adiga cafeteria express isugu imaan, guriga geyn kayga buku keyna express.
Sida saxda adduunka ka jirta. Waa inaa stupid noqonaa.
Sawir ma jiro, sawir ma jiro. Adiga qofka anytime ku buri kara qofta waa usee ku dhaabe sawir ma arki kartaa maalin hotel.
Absolutely, ha.
War dhibaatada jirta idinka caanimada dhibka ilada idin sheegaya waxaa qofkii ama marka aniga walaalkay waa u nasteexina, waxaan dhahay, war adigu horta rag iyo dumarka kuma kala socon, qof walba waa ka xiraasa miya adiga?
War nin kasta waa ka xiranaa ninkaas, midda yaabka uu leeyahaba.
Maya, amoora hadda abi dhacdaas qabta, amoora futa macaa kugu taala a lahay amoora miya, amoora uu qayliyey.
Ee fiiriye, ninka ama run isaga u yahay.
Adigu ragga baa ka hesha adigu.
Maya, niman waxaa jira ragga ka hela, ayagana ka helay ragga inay waxeeyaan ama dadkaas yaa ila nin qof soo u dhihi karaa futa macaa kugu taal.
Marka anigu waa yaa, marka aniga markaan fiiriyey, marka aniga marka ma ahan, aniga waa gar dhigtay, waxaa dhahay xarfaanteydii TikToka joogto, asxaabteyda xataa adiga ka mid tahay, aniga nin oo waxaa isha aabaaba ahay, xaashaa kullaah, arrintaas arrin kaftan gasha maahan, ha lagu qaato yow ninkaasna waa iscaynay, arrintaasna way ugu soo laalaabatay iyo waxaas lagula kaftami noo ceeb maan dhogta xarfaanta waaweyn isnaqaano kaftana waa daaqada sugu imaan xaajo rageed maaha, nin aabbaa waxaas in lagula kafto wax fiican maaha, ma fiican.
Absolutely.
أنا أنت بس إيه غارة إيسو غرا عارف تمام حبنا يوبس كون سورا وجوبا جا ومية أنا وقر ديكتو نيو mid kaloo oday oo hadda oo 7 sano xabsi ku xiray iyo ya.
Balaayo iyaga dhan soo dhibaatay waaye. Ani hal midaan ku dhihi lahaa Yubosow. Horta Yubosow, waxaa adiga tahay way kaa muuqataa, ma fahanti? Wiil wanaagsan oo dad jecel oo isneel la ay ka muuqato wuxa uu yahayaa tahay, ma fahanti? Qof oo xumaan aan u dhalanina waa tahay, haddii mataqaana lagugu qasbi doono maqaani. Waxaa kaa muuqata inaan u dhalanin xumaan markaa runta ani ka hadla adiga. Arrintaas wanaagaaga maadaama ay kugu imaaday iyo nin aad qaraabanimo usoo dhaweysatay uu asaga abaalka intaas ka dhigay, ani waxaan ku dhihi lahaa qof kasta oo ereygaas ku istimcaalo block saar, intaa caysid oo ka ciil bagtid oo fooraarsa dhehda block u dhiib, waa iska block.
Xale hal hadal soo jeediyey.
Haye.
Dhan walba u
Haye.
Arrintan kuwa dhalinyarada dadka igu dhow dhow haddii ula kaftamaan hal qof u dilaa horta.
Sax ya.
Arrintan markay kaftiga markuu ugu bato hal qof u dili doonaa mustaqbalka.
Waa gartay.
Kadib arrinta waa isku dhamaata markaas ugu daa.
Fiir aboowe.
Wallahi believe me, this is psychology.
Maya.
Waa
Wax dhici kara waay, wax dhici kara waay, because waxaan laga kaftami waay, laakiin hal midaan kugu darsanaa. Horta Yubosow, mar walba Yubosaa tahay.
Maya, arrintaa laakiin arrin ugu soo laalaabta waaye. Kuwa badan oo saaxiibadayda oo ah oo meesha kuwa arkno, waxaa arkay markaas qabanaba fursad iso reeca soo maaha. Okay, horta kor waxay ka samaysa maa isku tashano. One day haddaan soo xasuusto aniga aan meel kugu arko, haddaan maqaaxi fadhi xataa fargeetan ku gelinaa, macnaa faad sida caadiga markaa taaga faad ciil ma qabo markaas.
Horta waa wax ay filo karaan haddaysan ayaga edab yeelan ee kaa joojinin, waa wax ay filo karaan oo adduunka.
Anigu kana waa u sheega aniga waa arrin.
Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa aboowe, qof kastoo arrintaas kuula dhaqmaba horta block iska geli. Aniga saasaan ku dhihi, Soomaali oo dhan hadday noqoto, Soomaali oo dhan block geli, waxba kaama gelin. Qofkii ereygaas ku istimcaala iska block. Mataqaanaa waxaan aad leedahayna, mataqaanaa qofaan saas yeelaan waa wax oo loo sameyn karo oo dad adig ka horeeya u sameeyey, laakiin ma jecli inaad dhahdid qofaan saas u samey doonaa, ha dhihin, ma fahanti?
Aniga warkaygu waa bashan walaan baaday, amba ha dacwoodaano amba ha qayliyaano, aniga dadna ma dulminaayo, dadna ma aflagaadaynayo milyuunay. Dad inaan dulmiyana ma rabo, dad inaan caayna ma rabo. Qaar badan hadda iska cay, wixii cay karaan hadda way cay karaan, waa caadi, laakiin arrimaha qaar dee kaftan ma galaan. An in la caadiyeeyo kaftan caadiga lagu soo darana arrintaas arrin fiican maa dhahay. Okay, Bible ani isiga godobaa noo yaala inta Soomaaliya ku joogo missionaan aan dhinto si kale iskuma dhaaf karno.
Yuboso, midaan kuu sheegaya inaadeer.
Amar intaan joogay missionaan dhahno si kale.